Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Marka hore waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xidhan channelkan YouTube-ka Aftahan Production, meel walbo aad joogtaan, sanad wanaagsan. Maxaa cusub? Dowladda Israa'iil ayaa casuumaad rasmiya siisay madaxweynaha Somaliland oo ay dhowaan u aqoonsatay dal Soomaaliya ka madax bannaan. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin safarka Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil tegaya, xilliga uu ku beegan yahay, kulanka isaga iyo mas-uuliyiinta Israa'iil ku dhex mari doona gudaha dalkaas, xaaladdu meeshay taagan tahay, xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa. Qodobka labaad, Soomaaliya waxay dhexda uga jirtaa dowlado ishaysta. Cadaadis xoogan ayaa la saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi xiriirka u jar laba wadan oo dhaqdhaqaaq ku leh gudaha Soomaaliya. Labadaas wadan waa inaad xiriirka u jartaa baa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaas waxaa leh Sacuudiga, Turkiga iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa muxuu noqon doonaa? Sidee xaaladdan uu ka yeeli doonaa? Soomaaliya ma ka bixi kartaa tartan u dhexeeya dowlado mug iyo miisaan leh? Saamayn intee la egay ku yeelan doontaa dagaalkan u dhexeeya dowladahaas oo ay Soomaaliya dhexda u gashay hanaankii iyo geedi socodkii doorasho oon annaga ku muransanayn? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan oo arrintaa ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qoyskiisa ka rartay Imaaraadka. Qoysaska madaxweynaha qoys ka mida Imaaraadku deganaa. Ugu dambayn madaxweynihii Imaaraadka waa ka rartay qoyskiisa. Halkee u guuray? Maxay tahay sababta usoo raray qoyskiisa? Xaalku waa sidee? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay ku jaha wareertay Yuhuuddii booqatay gudaha Hargeysa iyo Burco halka ay mareen, gaar ahaan Hargeysa Yuhuudda booqatay halka ay mareen. Ma dhulkay mareen? Ma diyaaraday ku tageen? Dood adag ayaa arrintaasi ka taagan. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii ay diyaarad ku tageen Hargeysa, haddii ay dhulka mareen, labadaba dowladdu awood ma u lahayd inay hor istaagto? Si gaar ah ayaan arrintaasi u iftiimin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee YouTube-kana ka baxa. Mar kale sanad wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaa noo bilowday sanadka 2026, waxaynu macsalaameynay 2025. Sanadkan haddii aan Soomaali nahay wuxuu ku soo aaday xilli dhibaatooyin kala duwan dalkii Soomaaliya ay ka jiraan: abaaro baahsan, khilaaf siyaasadeed, doorasho kala socota, siyaasiyiin aan heshiis ahayn, iyo weliba Israa'iil na soo faragelisay. Annagoo teenna u yaaban ayaa dhibaato kale qoorta naloo geliyay. Bal sanadkan Ilaahay ha inooga dhigo sanadkii aynu dhibaatooyinkan hadda dalkeena uu marayo aan uga gudbi lahayn, insha Allah. Waayahay, qodobadaas aan idiin dul maray ayaa idinku soo maqan, balse waxaan rabaa inaan ku hormaro magaalada Addis Ababa. Maxaa ka socda? Etoobiya waxay ka mid tahay waddamadii naga aamusay oo aan haba yaraatee ka hadlin aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay. Etoobiya way ka aamustay. Aamuslaanta Etoobiya marnaba Soomaaliya wanaag uma aha. Waxaa la isku dayay marka in cadaadis la saaro dowladda Etoobiya, weliba 24kii saac ee ugu dambeeyey. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Etoobiya ayaa kulamo waxay la qaadatay dhammaan safiirada ee dalalka ku jira Jaamacadda Carabta, sida ka muuqata sawiradaas. Safaaraddu waxay u yeertay dhammaan safiirada dalalka Jaamacadda Carabta ku jira, waxay u bandhigtay arrinta taagan, cadowga Soomaaliya kala geynayo oo cadowga Islaamka Carabtu ay kasoo wada horjeedo, Soomaaliyana ay Jaamacadda Carabta ka mid tahay. Waxay safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya ay codsatay In cadaadis lala saaro dowladda Etoobiya si Etoobiya ay mowqifkeeda u caddayso. Dhammaan dalalkii ka soo qayb galay gogashii ay dhigtay safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya waxay ku wargeliyeen safaaradda Soomaaliya in Etoobiya iyaguba ay cadaadis gaara saareen, ilaa iyo haddana aynan wax jawaaba ka hayn. Ilaa iyo hadda ma jiro waddan Jaamacadda Carabta ka mida oo xitaa ay Soomaaliya ku jirto oo jawaab ka helay dowladda Etoobiya. Laakiin waxa ay safaaradda u xaqiijiyeen dalalkii ee lagu casuumay gogosha safaaradda inay jiraan wufuud qaab qarsoodi ah Etoobiya u yimid oo ay Yuhuuddu ka mid tahay, oo ay jiraan xubno ka yimid xafiiska Cabdiraxmaan Ciro oo si qarsoodi ah Addis Ababa u yimid. Wadamo fara badan baa qulqulaya oo dhammaantoodba Etoobiya xodxodanaya, isla markaana ka raba jawaab dhammaystiran. Ilaa iyo hadda ma jiro wax jawaaba Etoobiya bixisay oo ku saabsan go'aanka ay ka qaadanayso aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Balse culays taagan oo sababi doona inay Etoobiya go'aan qaadato ayaa miiska saaran. Xalna waa u weysay safaaradda Etoobiya, safaaradda Soomaaliyeed ee Etoobiya ku taalla. Dhammaan dalalkii Jaamacadda Carabta waxay Soomaaliya ka codsadeen khilaafka u dhexeeya wadamada inay dhexdhexaad ka noqdaan oo aynan Soomaaliya hadda ka bixi karin inay la kala safato dalal iyadoo u baahan garab iyo garab istaag. Waxaa loola jeedaa Soomaaliya oo hadda dhibaata haysato in la kala jarjaro la rabo, haddii ay wadamada qaar la safato qaarna ay kasoo horjeesato, waxaa lagula taliyey safaaradda inay arrintaasi dhaawac u keeni karto sida ay dowladda Soomaaliya wax u waday ama sidii midnimada Soomaaliyeed loo ilaalin lahaa. Maxaa loola jeedaa? Waa hadda khilaafka aan rabo inaan barnaamijka kuugu bayaaniyo. Dowlado Soomaaliya ku cadaadinaya in xiriirka ay u jarto laba dowladood oo mug iyo miisaan ku dhaxal leh gudaha Soomaaliya. Dagaalkaas hadday dowladdu gasho, labada dhinac inay ka gubataa dhici karta. Marka safaaradda saasaa lagu yidhi Etoobiya waxaa lagu cadaadi doonaa 24-ka saac ee soo socda, 1-da bisha, 2-da bisha ilaa iyo 5-ta bisha, inay caddayso ama isbuuca koowaad sanadkan inoo bishay 2026 mowqifkeeda. Muhiim ayuu noo yahay mowqifkaas. Waana dal Soomaaliya ciidan ay ka joogaan, waa dal Soomaaliya ay dagaalameen, waa dal aanan aada ugu qanacsanayn jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Etoobiya sidoo kale waa dal muddo dheer bad naga raadinaysay. Wax abaara oo Etoobiya inoo yaalla horta ma jiro. Etoobiya mowqifkeeda si kasto ayuu isku bedeli karaa. Hadday teeda fiirsato iyadoonan xataa wax dhibaataa ku gaarsiin ama aynan adiga kaa helin, hadday teeda fiirsato oo ay tiraahdo war heedhe, baddii aynu dhibka iyo rafaadka u marayna miiskay noo saaran tahay, aan ka faa'iidaysano arrintan, dembigana Israa'iila qaadanaysa, fursaddana iyagaa ka faa'iidaysanaya. Waxaa dhici karta xitaa in ay si dadban ay dowladda Israa'iilba ay u wadatayo oo arrintan Etoobiya ay og tahay, islamarkaana aynan weli go'aanka ku degdegayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Muqdisho kusoo laabtay, waxaa laga rabaa marka go'aan qaadasho. Su-aal baa dul taalla. Dowladda Sacuudiga, dowladda Turkiga iyo dowladda Masar, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhaahdeen xiriirka u jar laba dowladood. Waa kow dowladda Etoobiya, maxaa yeelay Masara waxay leedahay Etoobiya annaga isku meel ma galno, xiriirka u jar. Dowladaha Turkiga iyo Sacuudigana waxay leeyihiin annaga Imaaraad ma arki karno, Imaaraad xiriirka u jar. Xasan meeshaasuu taagaya, Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu taagaya. Turkiga iyo Sacuudiga waxay leeyihiin Imaaraadka jar, Masarna waxay leedahay Etoobiya jar. Haddii uu Etoobiya teeda go'aankaas qaato oo Masar uu la safto, uu Etoobiya xiriirka u jaro, Etoobiya dhaqdhaqaaq ay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, ciidamaa ka jooga, ciidamo weliba waxaa ka jooga aan Midowga Africa ka rajisgaraysnayn oo qaabay ku soo galeen iyo sharcigay ku joogaan Soomaaliya ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Waxayba maamulaan oo ay gacanta ku hayaan caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxay gacanta ku hayaan deegaano ka tirsan Jubbaland. Maanta hadduu Xasan Sheekh yidhahdo xiriirkan u jaray oo xiriirkii naga dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya waa jaray hadduu yidhaahdo, ma kala dhammaanayaan, maxaa yeele ciidamaa ka jooga.
Ciidamadaasna waxay kaa rabaan inaad saarto, qaabkaad u saari lahaydna waa waqti dheer ayay u baahan tahay. Waxaana loo baahnaa inuu mar hore ka howlgalo uu yidhahdo xiriirkeena diblomaasi waa noo fiican yahay, laakiin marka hore ciidamada iga bixiya. Maxaa yeele waqti dheer uu qaadanaya ciidamadan, 2 sano, 3 sano ciidamadaa qaadanaya. Waxay ku habboonayd inuu sii bilaabo, ma dhicin. Hadda wuxuu taagan yahay marka waa bilow, 4 biloodaa muddoxileedkiisa ka dhiman. Etoobiya hadduu isku qodqodo, Etoobiya dhammaan inta kasoo horjeeda iyo inta ay ku kici karto oo kale ayay ku kicinaysaa. Etoobiya dab yar ma shidayso, waa culays kale. Hadduu Masar taageero, Etoobiya xiriirka u jiro. Imaaraad hadduu dagaal la galo, Imaaraad waxay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ku leedahay dee maamullo ka tirsan dalka, gaar ahaan maamulka Puntland oo hadda xiriir dowladda dhexe kala dhexeeya aynan jirin. Si lamida waxay xiriir wanaagsan la leedahay maamulka Jubbaland, hogaamiye Axmed Madoobe. Haddii dagaal toosa uu Xasan Sheekh la galo, ayaguna dabay ku shidayaan oo wax alle iyo waxay qaban karaan ay qabanayaan. Waxaa jira xitaa siyaasiyiin u shaqeeya oo aanan Puntland iyo Jubbaland keliya ahayn, oo musharaxiina oo xataa ka rabo dhaqaale ay ku galaan doorashada 2026. Hadduu Xasan Sheekh yidhahdo Turkiga iyo Sacuudigaan la jiraa, Imaaraadaan dagaal ku qaadaa, culayskana waa kusii kordhaya. Waa laba dowladood oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed kule gudaha Soomaaliya. Ma sahlana, qaab fudud oo maanta uu ku geli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqato. Dhexdhexaadna kama noqon kariyo, go'aana ka dhacay. Siduu go'aan uga dhacay? Dowladdu fudayday qabtaa. Turkiga iyo Sacuudiga marka hore hadday ka aamusi lahayd dagaalka Imaaraadka ay la galeen, waa arrintii Yemen, maanta waxay dhihi lahayd annaga Soomaaliya nala yidhaahdaa, Sacuudiga xiriiraa naga dhexeeya, Turkiga xiriiraa naga dhexeeya, Imaaraad xiriiraa naga dhexeeya, walaalayaalo waxaad isku haysataan, Etoobiya xiriiraa naga dhexeeya, waxaad isku haysataan idinku isku haysta, annagu dhexdhexaadaan ka nahay. Maxay saas u leedahay? Danay leedahay Soomaaliya, taageerayaalay u baahan tahay. Cadow Yuhuudda ayaa fara ba'an ku haya. Marka haddii ay tiraahdo qolaan la jiraa, qolana waa kasoo horjeedaa, nimankii Yuhuuddana ay dhibaatadu weli wadaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu meel cidla ay kusoo dhacaysaa. Marka fudaydaa dhacay. Isla markii dowladdu iyadoon ka fiirsanaya waxay taageertay oo si aan gambasho lahayn dowladda Sacuudiga, waxay kasoo horjeesatay Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa wuxuu ka soo raray Imaaraadka, wuxuu u qaxay Masar. Imaaraadku waa ka soo qaxay Xasan Sheekh. Laba qoysuu leeyahay intaan ku ogaa, ma aha, waa laga yaaba inuu saddex yeesho hadda, laakiin aniga laba qoysaan ogaa. Qoys inuu Turkiga degan yahay waa ogaa, qoyskii kale inuu yahay qiyaasaya. Waa kan Imaaraadka degan, sidoo kalena Tanzania degan. Marka waa isla qoyskaas, waa soo qaxiyey, Masrow hadda aaday, qoyskiisu waa soo rartay. Micnaheedu dagaalka Imaaraadka waa galaa waaye. Hadduuba qoyska ka soo rartay, dagaalka Imaaraadka inuu galo ayuu isku diyaarinaya. Xilligan aan kula hadlayo Muqdisho joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa soo laabtay. Inkastoo maalinta Jimcaha, hadduu Alla idmo, uu haddana safar kale aadi doono, laakiin xilligan 1da bisha koowaad 2026 Muqdisho ayuu joogaa. Go'aanka laga sugayo markuu Muqdisho yimaado ama safarkiisa kadib ama safarka ka hor, adigu ilaa iyo maalmaha ugu horeysa ee bishan Juun, bishan Janaayo 2026, go'aan rasmiya laga rabaa. Masar waxay ka sugaysaa go'aanka Etoobiya, Sacuudiga iyo Turkigana waxay ka sugayaan go'aanka Imaaraadka si official weliba. Imaaraadku inuu yidhahdo ka baxa dalkayga, Etoobiya inuu yidhahdo xiriirka waa idiin jaray. Itoobiyana marka go'aankaasi sugaysaa, Etoobiya go'aankaasi sugaysaa. Hadduu Xasan Sheekh Masar aado oo Etoobiya ka go'o, Masar u go'o, ayaguna aqoonsiga Somaliland ay taageerayaan. Haddii Imaaraadka uu arko inuu xiriirka u jaro, uu Sacuudiga iyo Turkiga ka qaato Madaxweyne Xasan Sheekhna, Imaaraadka waxay gadaal ka soo riixayaan dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Ninkii Xasan Sheekh ahaa mashaqaa haysata, mashaqo. Arrintan maskax siyaasadeed u baahan tahay iyo la tashi. Anigu waxaan kula talin lahaa madaxweynuhu, intaadan go'aan qaadan, si official ula fariiso madaxweyneyaasha nool. Ma aha qabiil qabiil inaad u kala shiriso, ma aha. Sida talo ayaan hadda ka hor halkan kaaga soo gudbiyey ee siyaasiyiintii mucaaradka ee Hawiye keliyaad la kulantay, lama rabo saas. Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan la tasho. Waa saddexda madaxweyne nool. La tasho siyaasiyiinta kale ee dalka xukunka ka soo qabtay, ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa marka laga reebo Xamza Xasan Cali Khayre u ahaa, la fariiso, xoogogaal waaye. Markaad Xasan Cali Khayre la fariisato xoogogaala, la tasho xubin kastoo siyaasiyiinta ka mid ah, dadkaagana usoo dabac, siyaasiyiintaada u dabac. Dagaal fara badan ay hadda kugu bilowday, arrimihii dibaddii aad ka qasantay, arrimihii gudahana markii horeba mashaqaa kaa haysatay. Marka madaxweynuhu bal la tashi samee, xaalku farahu kasii baxayaa. Marxaladdu waa masiirkii ummadda, guriga Xasan Sheekh ma aha. Arrintu doorasho waa ka gudubtay, annagoo socola ayaa haddana culays kale nala saaray. Madaxweynuhu la tashi samee si ummadda Soomaaliyeedna bal uun mustaqbalka dalkan xal loogu helo, insha Allah. Israel waxay casuumaad rasmiya siisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu tegayaa bishan January bilowgeeda, koley ma shanteeday noqon doontaa ma lixdeeda noqon doontaa ma ogi, laakiin ilaa iyo 10-ka bishan maalin kamiduu safri doonaa. Waa qoran tahay warbaahinta Israa'iil weliba.